بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa hortaagan. Waxaanu horay u soo sharaxnay horumarka, waxaan u soo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyadana waxaan u qaybinay laba qaybood: horumar qofka ka muuqda iyo horumar qofka aan ka muuqanoo gudihiisa ku jira. Horumarkana aakhirana waxaan u qaybinay laba qaybood. Waxaan dhahnay xiriirka iyo calaaqada qofka asagii Ilaahay uu la leeyahay, iyo xiriirka iyo calaaqada iyo asaga iyo dad makhluuqaadka uu la leeyahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxyaabaha mashaakilaadka iyo boroboleemada dadka dhexdooda yaalla iyo say u samaysmayaan, iyo xanuunada waxyaaba xanuun darada waxyaabaha keena. Intaasi oo dhan ayaa waxaanu soo sheegnay oo qofka horumarka kulligooda lagu soo aruuriyo. Horumarka waxaa qofka ka hortaagan waa axwaal aan dhahnay. Axwaashaasina waxaan hore u soo sheegnay, qof kastaba waxaa la xiriira naf ayaa la xiriirta, oo Ilaahay uu ku yidhi: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Iyo waxaa kaloo la xiriira qariin jinni ah oo mar walbaba shar iyo balaayo uun ka shaqaynaya, iyo shaydaankii weynaa oo qofka ummadda oo dhan cadow u ahaa, reer bani aadan oo dhan cadow u ahaa. Saddexdaasi iskaashatay hoosha ay qabanayaan yaa magaca loo bixiyey wuxuu noqday axwaal. Axwaal meelihii ay ku shaqaysanaysay ayaan horey u soo sharaxnay, oo waxyaabaha ay isticmaalayso hadalka aan ku hadlayno, hunguriga aan cunayno, hurdada aan hurdayno, hawada nagu jirta, afartaasi ayaan soo sheegnay inay waxawaaye ay isticmaalayso axwaasha. Kulligooda casharadii kuwan ka horeeyey ayaan ku sharaxnay. Waxaa inoo dambeeyey horumarka waxyaabaha muuqaalkiisii. Waxaan soo sheegnay inay axwaashu ay jeceshahay mar walbaba inay qofka hadalkiisii ay ka faa'iidaysato oo waxay horumarkiisii ay dhaawacdo, adduunyo iyo horumarka aakharaba. Waxyaabaha ay, maxaanku idhaahdaa, aan hore u soo sheegnay qofka inuu hormaro oo horumarkiisana waxyaabaha lagu arkaayo oo muuqdaayo, waxaan u soo horumarsiinay dhaqaalaha. Dhaqaalahana waxa waaye cadowgaaga gudaha kuugu jiro inaad dhaqaalo yeelato marna raalli kama aha. Waxa waaye sidaad dhaqaalo ku yeelan lahayn bay ka shaqey ay jecel yihiin oo ay process u samaynayaan. Iyo haddii hadda markaad xoolo yeelatana, sidii aad xoolaha loo baabi'in lahaa ayay process u samaynayaan. Xagga aqoonta, qofka weligiisa inuu jaahil ahaado ayaa waxa waaye axwaasha ay jeceshahay, oo uusan waxba kordhisanin, weligiisa meeshiisa inuu taagnaado, wixii yaraantiisa waalidkiisa kusoo qasbaya uu soo bartay inuu weligiisa joogo. Haddana haddii uu qofka waxbarashada uu ku dadaalo oo ka adkaado axwaasha, ka adkaado oo wax sii bartana, waxa waaye waxay ku dadaalaysaa siduusan qofka wixii uu bartay uusan ugu dhaqmin ayay ka shaqaynaysaa. Kadibna haddii uu qofka meeshaasi buundadaasi ka soo gudbo oo wixii wax bartay oo haddana ka shaqeeyey oo howlgeliyey, haddana waxaa loo soo gudbinayaa wixii sidii loogu burin lahaa wixii, maadaama wixii qofka wixii uu sameeyo oo Ilaahay dartiisa u sameeyey ikhlaaska ayaa wax u anfacayay, inuu qofka ikhlaaska laga baabi'iyo oo istustus iyo wax la mida. Waxaasena waxaa ka shaqaynaya cadowga gudaha kuugu jiro, wax bannaanka jira oo waxa waaye hooshaasi shaqo ku leh ma jirto. Marka taas markii aan uga soo baxnay xagga aqoonta.
Waxaa kaloo xagga tarankana axwaasha waxay jeceshahay qofka inuusan tarmin. Waxyaabaha laga shaqaynayo waxaa ka mid ah qofka marka horeba wixii uu cunayo wax caafimaad dari uu ka qaadayo in lagala shaqeeyo oo ay kala shaqayso oo ay ku qalqaaliso wax caafimaad dari uu qof ka qaadayo. Qof caafimaadkiisa ku mashquulsan, isbitaal iyo meel ku mashquulsan, waxa waaye goormuu guursanaya, wax dhalaya? Haddana qofka waxyaabo waxaa lagu qasbayaa ee qofka waxay ku ridaysaa qeybta dambe oo hawadii ayaa waxa waaye qofkii intuu guursado beddelkii, ilaa laba qof oo isla joogta ayaa dhalaaye. Haddiiba qofkii uu meel kale iyo mashquul kale iyo tahriib iyo meelo fara badan qofkii laga tuuro, waxa waaye waxaad arkaysaa qofka xagga tarankana qofka aad bay ugula dadaashaa siduu qofka uusan tarmi lahayn. Axwaasha waxyaabaha kaleo ay jeceshahay waxaa ka mid ah oo qofka ay kala dagaalamayso qofka hawadiisa. Qofka mathalan hadduu meel uu howl ka haysto oo uu ka shaqaysanayo, waxyaabihii uu ku shaqaysanayena waxa waaye waxyaabihii uu ku shaqaysanayena wax oo asaga mise ay ku filan yihiin mise noloshiisi qaar ka mida uu ku dabaranayo, axwaasha waxay ka dhaadhicinaysaa waxaan wax ka fiican raadi intay tiraahdo wixii uu awal haystayna ay ka baabi'iso, oo waxa waaye wixii wax kalena uusan gaarin. Oo weligiisa qofba waxaad arkaysaa oo madax ah ama ganacsato weyn ah oo meel fiican jooga oo noloshiisa iska fiican tahay ayaa axwaasha waxay ka dhaadhicinaysaa qofkaasi in uu waxa waaye meeshaas intuu ka tago oo meelo gaalo, dhulka gaalada aado oo tahriibo ama uu maxaan ku raha buufis ku rido hawadaasi ayaa marka qofkii sharafta lahaa oo qiimo lahaa loo shaqaynayo mathalan ama isku filnaa ayaa waxa waaye shaqo ihaanaysan ayuu ku qasbanaanayaa in dad waayeliina uu bambariska ka bedelay iyo waxaas wax la mid ah. Dad badan baa markay buufiskaasi oo aysan ka fiirsanin waxa ka dambeeya, markay meelahaasi ay ka dhaceenna ay ka shallaayeen. Taasna waxaa keenaysa waxyaabaha axwaasha qofka wax waaye oo dhibaatada ay ku hayso waayo. Horumarka qofka inta muuqaalka ah waxaa asal u ah marka aan maantana ku daraynaa waa horumarka xagga gudaha. Qofka xagga gudihiisa waxyaabaha ku jira inuu gudaha ka hormaro. Marka axwaashana horey waxaan usoo sheegnay qofka gudihiisa waxaa ku jiraaye waxa waaye haddii uu ku guulaysto horumarkiisa daahirka ama horumarkiisa muuqdana meel ayuu ka gaarayaa. Horumarka gudaha maxaa waaye? Marka horumarka gudaha waxaan ku sheegnay afar ayaan sheegnay. Afarta waxa ugu horeeyey qofka inuu isku kalsoon yahay. Axwaasha marka waxay ka shaqaynaysaa qofka inuu isku kalsoonaan waayo, kalsoonidii ay ka qaadaysaa. Waxa waaye isagoo maxaan ku irahdaa kalsooni daradiiya waxay u keenaysaa inuu qof kasta ama lagu eedeeya ama saan lagu yeela ama saan ayuu weligiisa horumar la gaari la oo la gaari la'yahay. Marka kalsoonida waxa waaye waa number one waaye. Qofka hadduu fiqa iyo kalsooni uusan haysanin, horumarka daahirka lagama arkaayo, horumar aakhirana ma gaarayo. Maxaa yeelay horumarka gudaha oo qofka hadduu ka hormaro ayaa horumarkiisa aakhiro iyo horumarkiisaba adduunyana meeshaas ayay salka ku hayaan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu waxa waaye kalsoonidiisa inuu ku dadaalo, inuu isku kalsoonaado, hadalkiisa inuu ku kalsoonaado, waxawaaye aragtidiisa inuu ku kalsoonaado, inuu dad kale uus aragtidoodii iyo hadalladooda uusan la soo soconin. Maxaa yeelay waxaan haddaad waxaad samayso waxa waaye waa lagu eedeynayaa, kanaa lagu yeelayaa. Kalsoonidii ayaa qofka ka dhumaysa. Qofka hadday kalsooni ka dhuntana waxa waaye wuxuu qabsan karaa qiimo ma yeelanayo. Xurriyadda qofka waxaa number one ka ah inuu isku kalsoon yahay. Marka kalsoonidana axwaasha waxay jeceshahay qofka inay kalsoonida ka baabi'iso, qofka inuu isku kalsoonaan waayo. Wax walba oo samaynaayo waa wax uun dad uun ka raaca mahana, wax asaga kalsoonidiisa naftiisa ma aha. Marka taas waa mid waaye. Midda kale, qofka shucuur horumarka gudaha waxaa lagu garanayaa oo qofkana markuu horumarkaasi gudaha ku guulaysto, waxawaaye horumarkiisa muuqdana waxa waaye oo muuqanayo oo la arkaayo, waxaa ka mid ah qofka inuu caatifadiisa uu xukumo. Waxaa la yidhahdaa caatifada qof kasta oo bini aadan ah waxaa ku rakiban laba awoodood: awood oo caqli ah oo Ilaahay siiyey iyo awood caatifo ah ayuu leeyahay.
Marka qofka hadduu caqligiisa uu maamulo, caatifadiisuu xakamaynayaa, laakiin caatifadiisa hadday maamusho, caqligiisa ayaa tegaya. Marka mathalan waxyaabaha mas-uuliyadda qofka markii mas-uul laga dhigaayo, hadda mithaal haddaan ka soo qaadano guriga qoyska, waxaa mas-uul looga dhigay aabbaha ayaa mas-uul looga dhigay, hooyadana waxaa mas-uul ka ah aabbaha mas-uulka ah. Ilaahay wuxuu marka horeba labadooda ku kala rakibay labadaba caatifada iyo caqliga, midba wuxuu ku xoog badan yahay waxa waaye midka kale aan ku xoog badnayn. Waxa waaye haweenka Ilaahay wuxuu siiyey caatifo oo laablakaca iyo waxa waaye caqliba Ilaahay wuu siiyey, laakiin caqligooda waxaa ka xoog badan caatifadooda oo isma celi karaan. Baynamaa ragga oo mas-uuliyadda waxaa loo saarayba caatifadiisa waxa waaye waxaa ka xoog badan caqligiisi ayaa xoog badan. Marka wax walbaba caatifadiisii wuxuu ku reebayaa caqligaasi, maxaa yeele caqliga wuxuu ku tusayaa wax walba caaqibadooda, ciribtooda meeshay ku dambeynayso. Caatifadana intaas ma arkaysaba. Marka qofka horumarka waxaa lagu gaaraa waxa waaye qofka uu hogaamiyana uu ku noqon karaa waa inuu caatifadiisa xukuma. Caatifadaasi axwaasha marka waxay jeceshahay inay qofka caatifadiisi ka faa'iidaysato oo caqligiisa uusan ka faa'iidaysanin. Caatifadiisii wax allaale wax kastaba shucuurkiisa iyo caatifadiisii kacdoonkaasi inay ka faa'iidaysato. Waxa waaye qofka markii mar caatifadiisa haddii la kiciyo, waxyaabo fara badan oo ciribtoodii aan lama hadinin ayuu maxaan ku rahda ayaa ku dhacay. Mathalan haddii mathalan laba qof baa isdagaashay, laba qof ayaa isdagaashay, mid ka mida ayaa mid dilay, ninkii waa dhintay. Sharciga waxa waaye qofkii wax dila waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid a qofkii in waxa waaye hadduu kas u dilay, waxa waaye in waxa waaye dadkiisi waxa loo inay dilaan, mise in diil la qaato, mise in la cafiyo. Mathalan qof baa wax dilay, nidaam oo dadkii waxa waaye sharcigaas u habeynayana meeshii ma taalo. Markaasaa dadkii ninka qofkan laga dilay ayaa waxay leeyihiin annagana ninkeen waa inaan usoo aarnaa. Bal waaye waa la soo aaraa. Waxa waaye marka qofna wuxuu waaye caatifadiisa wadda, waa in qofkii la dilay waa in loo soo aaraa. Qofna caqligii ayaa wada, waxa waaye wuxuu leeyahay qofkan waa dhintay, ma soo noqonayo, xalkiisa aan gaarno oo waxa waaye wixii aan ku xallin lahayn sharciga wixii noo ogola aan ku xallino. Maya, waa inaan horta aan soo aarnaa. Markaasaa dagaal la isku soo qaadaya, markaasaa labada dhinacba 40, 30, 50 dhimanaysa. Markaasaa waxaa loo soo noqonayaa caqligii oo awal in laga shaqaysiiye la diiday, caatifadii ku xoog badisay, caqligii ayaa dib usoo shaqaynaya. War waa isku dhammaanaye, maxaan samaynaa? Markaasaa layidhi reer hebel maxaa laga dilay intaas, reer hebelna intaas, intii tirada isla ekeed isla tuuraa laleeyahay. Kuwaasoo dhan waa hadur waxoodoo dhan. Waxaa leeyahay ciddii dheeraadkaa diyada hala bixiyo. Markii waxaa la rabay markii koowaadba qofkan sooma dhimanin, haa, maadaama uu dhintay waxa waaye wixii dambe aan badbaadino, caatifada ma ogolaanayso. Marka qofka hadduu caatifadiisa uu ka adkaado, waxa waaye waxaa la yidhaahdaa dadka caqliga leh ama ulul albaabka Qur-aanka uu ku sheegay, meesha ay warka ay ka bilaabayaan, warka meesha ay ka bilaabayaan, dhibkii ma dhicinoo haa, xalkii ha loo gudbo ayay ka bilaabayaan. Baynamaa dadka kacdoon kacsan waxay rabaan ha ka kacsanaadeene, waxay ku soo dhammaanayaan ayagana markii laysku rafaado ayaa wixii dadkii caqliga badnaa meesha ay ka bilaabayana dib ugu soo noqonayaan. Marka horumarka qofka oo uu qiimana uu ku leeyahay waa inuu caatifadiisa uu xukumaa. Haddaan qofka caatifadiisa xukumin, wax waaye waxaa ku dambayn doona cirib xumo, wax waaye meeshii meel kasii xun ayaa la tegayaa. Hal qiso oo caatifada ku saabsan ayaan wax yar ku daraynaa si aan hadhow waxyaabaha horumarka gudaha casharada dambe aan ugu dhammaystirno. Caatifada qofka, mathalan qof baa waxbaa gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaa qof baa la dilay. Waxa waaye waxaa dilay waxa waaye wiil baa nin baa qof wiil laga dilay. Dadkii qaraabadii ahaa oo dadkii oo dhan oo meesha taagnaayeen kulligood caatifadoodaa kacday. Waxay dhaheen annaga qofkeenna ma la dilay? Haa. Waxa waaye waxaan samaynaynaa annagana 100 usoo dilaynaa. Qofkeena soo lama dilin? Haa, 100 usoo dilaynaa. Markaasa wuxuu yidhi cuniga aniga soo igama dhimanin? Haa, bes ii daaya buu yidhi, aniga Dadkaani oo wiil cunugayga dilay anigaa ka war sugaya, ninka cunugiisa la dilayna waa aniga, cid xabad ridi karta, cid dagaal qaadi karta ma jirtuu dheh. Bas waxaa la dhahay markii dambe, markii dadkii ay oo waxa waaye cadowga gudahooda ku jira oo awalba ku qasbay inay nin dilaan, iyo cadowgiyaa weli wuxuu leeyahay waxa waaye dadkaani haba u tegina. Marka ninkii marka wuxuu arkay dadkan inay axwaalaysan yihiin, wuu baxay, 100 neef geel ah ayaa wuxuu u geeyey ciddii wiilkiisa ka dishay. Wuxuu yidhi, waxa waaye wiilkaygii aad iga disheen oo aad ii imaan weyseen, anaa idinka sabeen xiraaya, uu yidhi, wiilkaygii aad disheen diyadiisa idin wadaa. Markaasuu yidhi, diyadan aan idiin keenay waxa waaye qofka markii asagoo wax laga dilay oo saan u dhaqmaayo, saddex arrimood midkooda unbaa qalbigiina soo gelaya, saddexda midkaa rabtaan u qaato, yidhi. Marka koow, waxaad u qaadataan in aan fulay noqday oo baqay, waxa waaye fulaynimo inay iga geysay inaan diyada wiilkayga idiin keeno u qaata. Waxaa kalood u qaadataan waxa waaye in aan waxa waaye walaalnimo jeceel inay ii tahay oo intaan isku dhammaan lahayn darteeda inaan idiin keenayna u qaata. Waxa waaye iyo maxaan ku rahdaa iyo doqonnimo, nin qof cunugiisa la dilay, waxa waaye isla markii caatifadaada waxay ku dhahaysaa inaad qofkaa diya u geyso waa doqon. Inaan doqon ahay u qaata, inaan walaalnimo jecelkeeda u qaata, mise inaan fulay ahay darteeda u qaata, yidhi. Dadkii intay dib iskugu noqdeen ayaa waxa waaye 100kii neef ayaa dhowr boqol kaf loogu daray ninkiina, dadkiina saasay ku kala badbaadeen. Marka waxa waaye horumarka gudaha qofka hadduusan caatifadiisa xukumin, waxa waaye horumarka banaanka ma muuqanayo. Marka horumarka qaybaha dambena oo gudahana qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.